Maanta oo bishu ay tahay 26-kii February, waxaa adduunka maanta ku soo biiray waddan cusub oo xornimadiisii maanta helay. Yah, wallaahi waynu xorownay, wallaahi bilaahi tallaahi waynu xorownay.
Wallaahi bilaahi tallaahi maanta guulaystay, Dhulbahanta guulaystay, wallaahi guulaystay, bilaahi guulaystay, tallaahi guulaystay.
Tallaahi xoroobay oo xornimo ayaan helay, may garat. Yah, alla maxaan reer tokay ku yidhi, kaftaka haynaga xidhina, war kac, waryaan baryaal layna ka toogan, warayna xoreeya.
Maxaa tolkay kici, war soo gurmada, war soo baxa, war imaada, war kabtanka naga xirnina, war kaca, war sabaayada dhiga, war buskudiiqa dhiga, war kalluunka dhiga.
Halkaa ii jooji niyow, niyow taladii laagsabood la kala hadhee, buskuldhiiqa iyo sabaayadda iska dhigaad kula talisa, laakiin se barida iska dhiga maxaad una yada culus yadaan la qaadi karayn ogsidi. Waxaan nimankan markay soconayaan xamaaranaya maxay ahay? Waxaad moodaa inta qaarka dambe baktiga ya sorry sorry. Inaan maalmaha wanaagsan ee xornimada inaga jiidho iyo munaasabadaha wanaagsan ma rabo. Alla niyo hartigu markay faraxsan yihiin bari qurux badana yaa dadax.
Farxad miidhan buu maankii noqday manka baldaga wan macaansaday meelaan ogay murgi yeelato waan miirsaday mar labaatano xaflad maan.
Halkaa i jooji haddaba. Yah, muddo dheer baan ya waad iska farxaysaan. Sorry sorry, may hawada farxad, hawada xornimada qaata inaga jeeri maaye. Ya nimankii harti maanta waa faraxsan yihiin, waa Dhulbahante, waa Majeerteen, waa Yeengashiishiid, waa Dhuxulshiishiid, waa dhammaantoodba dhaaxa xornimada ay naga maqnayd bay kuleeyihin. Bal waxaa halkaas sii kala futo xun eega.
Dhaaxu maqnaa meermeerayo kolba meel jiri samir muujiya dulqad maalaya maantuu kalaan muddo badan sugee samir muujiya.
Majeerteenkii si khaasay faraxsan yihiin, maantoo kale aan muddo badan sugayay bay kuleeyihin. Sababta miyaad garanaysaa? Horta reerka Majeerteen la yidhaahdo sidii ciidanka Somaliland ay u degeen Tukaraq iyo Boocame may seexan. Mar kastoo ay maqlaan ciidanka Somaliland Garowe waxay u jiraan 50 kilomitir. Dhag wadnahay dhagle dabadaa rugle rug. Yah, mabay seexante. Waa reerkii odhan jiray waar walaala Muuse Biixiyo Boocame iska soo dhaaf, oo magaranaysaa buundada, magaranaysaa barya culusta ha soo dhaafin walaala, ha noo soo dhaafin.
Muuse Biixiyo walaal waa ku baryaynaa, ha noo soo dhaafin meesha la yidhaahdo muxuu ahaa, ii sheeg, ha ii soo dhaafin meesha la yidhaahdo buundadii xadka ahaydee Ingiriiska iyo Talyaaniga kala joogi jireen ee ah Bixin baa inoo ballana.
Aariga jooji, Bixin iyo barya culus midna garan maaye. Majeerteen maanta way dabaaldegayeen, waynu badbaadnay, baridii baa badbaadday, ma garanaysa. Nimankan hurdo may seexan jirin. Ya sidii Nuux Taani intuu tegay Boocame uu Garowe diirad saa uga eegay, Deni baa suuliga gelaya, uu ka soo baxaya, alla wuu xaaraya oo mid waaweyn buu dhigaye. Nuux Taani si xun buu galay reer Garowe. Ilaa walaalayaal in runta laysu sheega ayaa wanaagsani. Tan iyo intii Nuux Taani uu Garowe dhinaceeda diiradda saa isula taagay, Majeerteenku may xaarin, may kaajin, xitaa may seexan. Habeenkii markay seexanayaan ninka Majeerteen habeenkii markuu seexanaya Garowe, ilaa uu isku qabtaa uu ku seexdaa, ilaa uu kala hayaa, wuxuu iskaga eegaa Muuse Biixiyo Taani. War boowe boowe, ma isagoo halkaas diiradda isla soo taagay baan labada indhood isku qaban karaya. Walaala tanina waa boodhigaar, tanna waan ku seexanayaa bay ku leeyihin. Nimanka waxbaa la tusay maanta. Ma waxaan hartigu aanay dabaaldeginba, aanay odhan alla waynu xorownay, alla waynu xorownay, alla hoogayo baaye waynu xorownay.
Wallaahi bilaahi tallaahi maanta guulaystay, Dhulbahanta guulaystay, wallaahi guulaystay, bilaahi guulaystay, tallaahi guulaystay, Dhulbahanta wallahu akbar.
Waariga aamus, balaaya kugu dhacday. Waaba naxay, qalbada ay jabtay walaalayaal. Ya mid baan iniin sheegayaa, haddii Soomaali aad hore uga ogeyd shan Soomaaliyeed oo saddex ka mid a ay xornimo qaateen, labadii kalena xornimadoodii ay daaqad laga tuuray, ma garanaysa. Maanta hartigu waxayna leeyihiin Soomaali waa lix, ma garanaysaa, afar ka mid ah ayaa xornimadii qaatay. Somaliland oo Ingiriiska hore xornimada uga qaatay, Soomaaliya oo Talyaaniga hore uga qaatay xornimada, iyo Jabuuti oo Faransiiska ka qaatay.
Maanta Harti waxayna leeyihin, waa siyagu ina leeyihin, waxaan xornimada ka qaadanay qoomiyadda Dir baanu ka qaadanay ama Irir Samaalaba iska dheh. Yah, de waa say nagu yidhaahdeen muddo dheer, muddo dheer aanaan xaarin oonaan kaajin, xornimaanu qaadanay. Waa sababta Hartigii maanta ay u faraxsan yihiin ee ay u leeyihiin farxad miidhan baa baridii iluxmaysaay.
Farxad miidhan buu maankii noqday manta baldaga.
Kaadi aaryaa walaale bowe, mar haddaad baridii intaad sii jeesta saa u luxday, ma dabaaldeg kalaa kuu hadhay? Laakiin mid baan inii sheegaya, waa xornimadiina horta walaalayaal waan ku faraxsanahay, ma garanaysa, waan ila dareemaya qalbada, ma garanaysa. Laakiinse mid baan inii sheegaya, xornimadu dee shuruuday leedahay. Tusaale ahaan Jabuuti dee Faransiiskay ka soo saxeexdeen inay xornimadii ka soo saxeexdeen oo ka soo qaateen. Soomaaliya Talyaaniga ka soo saxeexday. Annagu haddaan Somaliland nahay, annagaa soo saxeexanay, waa kaa Cigaal baa saxeexay. Waad fahantay soo maaha? Idinkana waxay nagu waajibah dariiqii xornimada inaad qaataan. Cidda dee aad ka xorowdeen ee xornimada aad ka qaadateen waa inaad u tagtana tidhahdaa noo saxiixa, sidaa Cigaalba Ingiriiska uga garanayso. Waad gartay maaha? Waa inaad Hartiga intaysa soo daba gashaan idinkoo barya culusa, ma garanaysa. Waa inaad Jabuuti iyo Hargeysa intay ka degtaan tidhahdaan walaalayaal Dirow, noo saxeexa xornimadii aanu niga qaadano walaala, inaan dowlad nahay barya culusa, yaah, noo saxeexa. Markaasaan nii saxeexaynaa. Kabacdi dowlad calanaad tihin, ma garanaysa, calan bari weyn baad saa u taagaysaa. Waad kastee soo maaha? Inta ka horeysa fadlan lambarkaad garaacday waa mashquul weeye sheekadu, inaad iska dabaaldegtaan maaha. Waa inaad 26-ka February sanadka haddaayo kale, maantoo kale, waa inaad dabaaldegtaan maalintii magaranaysa qoomiyadda Dir ama Irir Samaalo ah xornimada ka qaadateen walaalayaal. Laakiinse Hargeysa iyo Jabuuti waa inaad ka soo degtaan, waa laydiin saxiixayaa. Xaqiiqada ku soo noqo, Laascaanood baa laga baxayaa lay. Ka hor dhici maayo, waxbaa soo socday, waxbaa bak yidhi, waa garatay soo maaha? Hayga dhaqdhaqaaqina hadalkaan leeyahayna meel kusii qoro. Weliba daqiiqad ka hor baa hadal lay sheegay, ma gudbinayo horta, waan jaakirayaa, may garatay? Waxbaan idin tusaya insha Allah. Muuqaalka laysaar sii sheer garee. Hartiyo walaalayaal, biyo sare tega waa la sugayaa. Laascaanood Somaliland le waaye, shaydaanka iska naar.